Halow aboowe, walaalkay Ridda xagee jooga? Kadib cabaar baa laga aamusa, qof baa la hadlay. "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Cod weyn baa la hadlay, qof cod weyn. Muxuu qofku yiri, ma garanaysaa? Gabadhi markii indhaha loo gudiday, dee waxba ma sii adkeynba, way sheegtay wax walba. Waxay tiri, "Aniga lamarkan wac baa laygu yiri, ninkan lamarkiisa waca, waa laii dhiibay," bay tiri. Yaa kuu dhiibay? Kulanti habboon, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo ninkiina yara ee Xaliban Xirsi. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, ama xilligani waxay ka dhacday magaalada lagu magacaabo Qunaydara oo ka tirsan wadanka Morocco ama Maqribul Carabi. Waana qiso cusub oo dhowaanahan dhacday dhowr toddobaad ka hor. Hadda ayaabay socdaan qadiidaheedii qayb ka mid ah, weliba maxkamadayntii mujrimiinta. Haddaba annagu dib baynu noqonaynaa si aynu wax walba usoo dhuuxno, isla markaana usoo ogaano meeshay kasoo iba furmayaan dhacdooyinku. Waxaynu tegaynaa sanadkii 2001-dii. Tuulo hoos tagta magaaladan lagu magacaabo Qunaydara. Xilligaas waxaa ku dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Rida. Rida waxa uu kasoo jeeday qoys family ama usro aad u wanaagsan, qoys dadku ay ixtiraamaan, qoys xagga diinta iyo asluubta iyo anshaxa iyo derisnimadaba aad ugu fiicnaa wuu kasoo jeeday. Haddaba qoyskan noloshoodu sabool bay ahayd oo dhaqaalahaan way liiteen, laakiin dadkaa sumcadda wanaagsan ee dadka deriska ixtiraamaya ee diin ahaan wanaagsan ee waxba sii bunbuuni kari maye, waad iska fahmaysaan. Adu qoys wanaagsan haddaad maqashid ama deris wanaagsan, dadka deegaankuna ay aad u ammaanaan bay ahayd. Haddaba inankii yaraaye lagu magacaabay Ridda markuu soo yar weynaaday, wuxuu ka mid noqday carruurtii waxbarashada qaban weysay. Carruurta markii iskuul la geeyo si loo sameyn yahay, odaygu markuu dhalay shan ciyaala wuxuu jecel yahay dhammaantood inay wax bartaan. Iskuul buu geyni, malcaamatul qur'aan buu geyni, laakiin carruurtaas waxaa jira qaar soo taagan oo waxbarashadaba lagu kari waayo, oo iskuulkiiyo bugaagtiisa qaadi kari waaya, oo subax kasta jecel haddii xagga iskuulka loo aado galbeed ah, dhinaca bariga inay afka saaraan oo xagga ay aadaan. Haddaba iskuul diidkaas ayuu noqday ninkii ahaa Ridda. Ma dhaqan xumaa, ma dabeecad xumaa, waa nin wanaagsan, laakiin iskuulkii waaba lagu kari waayeyba. Haddii uu tagona alifkii ba'da lama karsiin karo oo fahmadiisu way culus tahay. Haddii kalena maba tegayaba. Hadda ka hor waxaan ogaa, anigana goobjoog u ahaa, nin weyn oo markaa da'aadiisu ay ahayd malaha 50-ka ku dhowaa, oo abaari ay ka saartay xoolihii, xoolihiibaa ka baxay. Kadibna malcaamatul qur'aan baa la geeyey. Malcaamadii markii la geeyey, marka ninkii si kasta inta la yeelay oo farsamo kasta la adeegsaday baa bismillaahi raxmaan raxiim baa laga dhaadhicin waayay. Maba karaba, afkiisu ma keeni karaba. Bismillaahi ammaani amiin buu taagan yahay. War bismillaahi raxmaan raxiim dheh, bismillaahi ammaan, yacni ra'dii buu kari la'yahay. Bismillaahi wuu keenaya, laakiin ra'dii ma keenayo, arraxmaan raxiim ma karayo. Haddaba ninkan yaree lagu magacaabo Ridda marka nuuxayu ahaa qof iskuulka iyo waxbarashada aan u samaysnayn oo shaqaba ku lahayn. Haddaba dee markii la arkay, marka hooyadii aabihii arkeen ninkan inaanu iskuulka shaqo ku lahayn oo aanu jeclayn marka horeba inuu dhigto, haddii uu tagona aanu fahmaynin, waxba ka keenaynin, faraha laga qaaday. Wuu iska soo yar weynaaday oo qur-aankii waxaasuu iska barbartay. Kadibna markuu dhowr iyo toban sano soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado. Tuulooyinkan marka waa tuulooyin saboola oo kaabayaasha iyo waxbarashada iyo maxaa la yidhaahdaa shaqooyinka iyo khayraadka waxoo dhanba way liitaan. Magaalada hore galay, kadibna dee nasiib wanaag wuxuu shaqo ka helay meel dukaana. Dukaamadu waa shaqooyinka ugu dhow laga shaqayn karo. Dukaankiiba shaqo ka helay, kadibna mushahar yaro kooban baa loo bilaabay, laakiin wuxuu noqday active. Qofku meel hadduu ku liito, meel kale ku fiican yahay. Waxbarashadii hadduu ku liito, shaqadii iyo fahamkeedii iyo farsamadii gacanta buu wuxuu ku noqday top. Dukaankiibuu ka shaqaynayay. Dukaankii nin kalaa xataa wuu jeclaaday, mushaharkii yaraa waa loo kordhin jiray. Dabcan de wax yaroo hoose lagaaga bilaabay oo $50 iyo wax caynkaay oo meelaha dee mushahar fiican lama bixiyo. Anigan idinla hadlayo, runta haddaan idiin sheego, shaqadii iigu horreysay aan bilaabay $20 baan qaadanaya. Ma iga rumaysanaysaa? Mushaharkii ugu horreeyay dee qaato nolosheeda $20 buu ahaa.
Marka halkaa hoosuu ka bilaabay, mudduu ka shaqaynayay dhowr sannadood ah. Dukaankii wuu jeclaystay, nin wuxuu noqday active, shaqadii iibinta macaamiisha dadku dhan way jecel yihiin. Dhibaatada haysata laakiin waxay ahayd Ridda xilligaasi dukaankan meeshu ku yaalla iyo meesha gurigooda ku yaalla aad bay u kala fogey. Haddaba lacagtan yara uu markaa qaadanayay, maadaama masaafada aadka u fog uu tegayay oo shaqadu adag tahay oo uu ku fekeraya sidii uu kaga bixi lahaa, ninkan maskaxdiisa waxaa ku jirta sidii uu dukaanka nin kale uga daba tegi lahaa. Qof baad u shaqaynaysaa, soo maaha? Dukaanka qof baas kale. Marka adigu intaad wax urursatid oo ma garanaysaa dee guntiga dhiisha ka dhigtid, miyaanad wax samaysan karin? Wuu xisaabtamayaa. Kadib mudduu wax yar aruursanayay, waxna faamilkiisii wixiisuu ku taageerayay. Ninkan marka hal dabeecad buu lahaa, nin ducaysan buu ahaa. Tilaabo kasta uu qaadaya Ridda, hooyadii abihi buu la tashan jiray. Wuxuu dhahayaa: "Waxaan samaynayaa caawa, meel baan u socdaa, dhalinyar baan raacayaa, waxaasaan qorshaystay, shaygaa baan magaalada ka soo iibsanaya." Faamilkuu la tashanaya, hooyadii aabihii hadday ku waafaqaan oo yidhaahdaan "Okay, waa samayn kardhaa," markaasuu samaynayaa. Haddii laakiin lagu yidhaahdo "May, halkaa qaqaayir baa ka jira, may, ma iibsanaysid alaabtaas ama xilligaa ma baxaysid," wuxuu leeyahay "Waan ku gowracanahay." Uurku jira hooyadii ku gowracan ma maqashay? Hooyadii aabihii hadalkay dhahaana wuu dhahan yahay. Haddaba ninkii Ridda ahaa markuu saas ku shaqayn jiray, markii da'aadiisu 20 sano soo gaadhay bay isbarteen gabadh. Gabar haddee sidiisoo kale bintul xalaal ah, duruufo adag ku soo kortay, xilli adag ku jirta. Gabadhii ayay isbarteen. Gabadhan markaa ayada lafteedu markaa way shaqaynaysay oo meel warshaday ka shaqaynaysay. Sidoo kalena duruuf adag bay kusoo kortay. Dadkan wax bartay si fiican wax u bartay oo kale may ahayn. Markaa gabadhii bay isbarteen, way sheekaysteen. Bilowga hore dabcan waxaa laisku soo gelayaa caadi biniaadantinimo: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal qaale, iska warranoo, see tahay?" Dee bilowga hore layskuma soo boodayo, biniaadantinimadaasa laysku baranaya, su'aalaha laisweydiinaya, waa laisku soo dhacay. Ugu dambeyn adigu hadalka yaanan kugu daalina, ninkii gabadha way isbarteen. Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Ruqiya. Ruqiya iyo ninkii ahaa odayga ahaa Ridda way isbarteen. Ra'daabay dee ka sameeyiin marka horeba, marka dambena de waa isku mowqif, marka xigana waa isku duruuf oo ayana way shaqaysaayo kilomitiraad bay u safartaa oo gaari basa u raacdayo. Shaqadeedu warshadu waa shaqa adagoo dhinaca nadaafadda ee warshadda ay ka qabato. Asaguna dee meesha meherada ahaydee dukaankii yaraa. Haddaba markii la isbartay, marka ugu dambeyn xiriir baa bilaabmay, xiriir iyo isfahan iyo nolol qurux badan iyo naxariis iyo duruuf wadaag lahaa, laiswareysan iyo maseejo laysku diri. Ninkan Ridda marka maadaama aan waxba baranin, asagu shaqo kuma laha fariin qoraal, shaqo kuma laha message dheer oo farsamaysan oo geeraar oo beegaya laabta iyo beerkaba adiga dhex joogo, waxa tahay beerka nolosha iyo baraaraha adduunka. Fariimahan laabqaboojintaayoo la qorayo text messageka shaqo kuma laha, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, laakiin wuxuu balaaye xasir ku yahay codadka. Cod buu soo duubaya: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Codadkaasuu duubi jiro. Noloshii mudday socotay, waxaa lagu heshiiyey in la isguursado Ruqiye iyo ninkii ahaa Ridda. Ruqiye Ridda markay ku heshiiyeen inay isguursadaan, marka faamilkiisii uu bandhigay gabadhii, wixii baa la qiimeeyey min asliha wa fasliha. Carabtu waxay qiimeeyaan waxa lagu magacaabo asal iyo fasal. Waxaa laleeyahay faamilkii kasoo jeedaa, qoyskeeda ma la garanayaa, nasabkooda ma la garanayaa, ma dad wanaagsan baa, wixii oo dhan baa lasoo tixraacay. Kadibna waa la waafaqay. Ninkii Ridda ahaa iyo gabadha way isguursadeen. Markay isguursadeen marka waxay la degeen faamilkiisii, oo dabcan guri gaar ma ijaarin karo ninkan duruuftiisa adag. Marka guri ay deganaayeen faamilkiisu baa qayb laga siiyey, qaybta sare gurigaas. Guriga waxay deganaayeen apartment ah, dabaq. Qaybtan hoose marka faamilkii baa degan, gabar asaga ka yar, walaashiisa iyo walaalihiis kaloo la dhashay, hooyadii, aabihii, wixii oo dhan. Asaga iyo gabadhiisina kor bay degeen. Gabadhii Ruqya ahayd marka faamilkii ninkan, aabihii, hooyadii, waxay u noqotay yacni sanad, gabar faamilkan jecel, sida wiilkooda u ixtiraamay kaloo ixtiraamaysa, caawinaysa, salaamaysa mar walba, waxyaabaha yaryar ay u baahdaan usoo qabanaysa. Yacni meesha maaha cul iyo cadaawe in laga dhiga, moogtahay, sodoga iyo sodohda iyo dadkaasi waa inay kuu noqdaan derajada koowaad iyo ixtiraam inaad u muujisid mar walba, dee halkaa madaxa ugu sarreysa ku saarnada.
Almuhiim, gabadhii faamilkii bay dhex gashay. Subaxdii markuu waagu baryay, marka labadan qofba way shaqeeyaan. Ninkan lagu magacaabo Riddana wuu shaqeeyaayo, meheradii lafteed buu ka shaqeeyaa, gabadhana warshadii bay ka shaqeysaa. Subaxdii waagu markuu baryay marka waa la jarmaadaa oo ayana warshadii bay qabanaysaayoo bas bay halkaa ka raacay 12-ka ama 6da aroornimo. Asna bas buu halkaa ka raacaya, wuxuu tegayaa dukaankii. Muddaa la joogo, duhurkii markii la joogo markaa fariimaa laysku soo dardarayaa: shaqadii bal ka waran, xagee wax ku marayaan maanta, ma caafimaad qabtaa, ma wanaagsan tahay, maad quraacatay? Duhurkii baa lasoo xariirini oo casirkii baa lasoo xariirini, oo markii la gaaro 11-ka ayaa guriga lasugu imanayaa. Ayana xaggay ka soo gashay, asna xagguu ka soo galay. Waa la daalan yahay, shaqadii jikadu ka xawan. Ninkan lagu magacaabo Ridda waa nin u samaysan dabeecad wanaagsan oo xulu ah. Nin maaha haddii istaagtaagayo anagu waynu daalanahay oo mas-uuliyadda gabadha iskale shaqada ma jirto. Shaqadii jikadu kala shaqaynay, adeegiibu u keenay. Noloshii yacni waxay ahayd laba qof oo isfahmay oo isla jaan qaaday oo xulul kalaam ah, oo duhurkii lasoo xiriirinaya iyadoo shaqadii joogta, oo barqadii markuu shaqadii tago fariin coda u reebayo. Ninkan ilaa waxba ma qoraya, WhatsAppka cod ugu duubiyo, oo iyadu ay la soo hadlayso, oo mararka qaar laga yaabo intuu jidka meelaha ku sugo in lasoo raaco, bas lasoo wada raaco, guriga la wada yimaado, hore loo soo wada adeegto, qudaarta iyo meelaha laga soo qaato. Yacni dad nafta isku bixin kara oo isfahmaya oo ninkani nin naxariis badan u yahay bay ahayd. Kaaboo kale idinku wanaagsanaa lahaa, soo maaha? Hablahoo dhanba kaasoo kale ku wanaagsanaan lahaa, laakiin Allah u sahladii, Allah u sahlaa, waa idinku ducaynayna. Almuhiim, mudday noloshu sidaa ahayd, gabadhii xaamilay noqotay marka ahayd Ruqiya. Markay xaamilo noqotay markaa dee ninkii wuxuu sii laban laabay naxariistii iyo dallicii iyo dalaalkii uu muujinayay, iyo dabcan shaqadii weli kamay harin. Laakiin hal dhib baa jira markaan, maadaama gabadhii xaamilo tahay, hadhowdii markii gabadhani dhasho iyo intay umulayso isbitaalka iyo howlaha, qarashku waa waali, qarashka saa'ida. Marka wuxuu ka fekeray majaal saddexaad oo uu ka shaqayn karo, dhaqaale uu kasii kordhin karo. Dabcan wax yar bay urursadaan oo shaqadan ayadoo ay qabatay iyo asaga shaqadiisan iyo waxaan markii laisku jaafjaafo, wax yar bay urursadaan oo meel ku ritaan, oo waxaa la balaaye hadday beri kusoo afka kusoo kala qaado ama dhibaato kale ay soo dhacdo ama waxun ay si noqdaan, wax yar un bay urursadaan. Waxaan yar markaa wuu fekero, wuxuu yidhi kuma filla. Gabadhiisi markaa iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay bay umushay, way dhashay. Asagoo fikerayo isle qorshe saddexaad ka feker, gabadhana shaqo yaroo basiiday ku shaqaysa, adna shaqo yaroo basiid, qorshe saddexaadoo aad wax ku samayn karto. Ninkan waa shaqo tago, wuxuu rabaa habeenkiina inuu shaqeeyo, maalintii inuu shaqeeyo. Nin dhulka wax ka yaalaan ma aha, waa nin fursad raadisa. Uu jaanis kastoo soo baxa wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto, wuu diyaarsan yahay. Qorshaa kusoo dhacay marka gabadhii oo dhashay oo markaa umula oo ilmo yar haysataa baa qorshe kusoo dhacay. Wuxuu yidhi asxaabteedoo dhan buu yidhi, shaqada markay ka soo baxaan anugu habeenkii iyo galabtii waan iska joogaa buu yidhi. Oo 5ta galabnimo markuu ka yimaado meheradda, Soomaalidu dabcan way ka duwan yihiin sidaas, oo waxaa laga yaabaa inaad kasoo dhammaatid meheradda haddaad ka shaqaynaysid dukaan iyo ganacsi, waxaa inaad ka timaadid 10kii habeennimo adoo daalan ama meesha baad dhex seexatid. Laakiin ninkan Ridda wuxuu kasoo bixi jiray shaqada 5ta galabnimo ka iman jiray. Dabcan shanta kalena wuu gelaya, ama 12 salaada haddii laga baxo subaxba wuu geli. Haddaba qorshaa kusoo dhacay marka asxaabteedu, wuxuu yidhi habeenkii waxay ku shaqeeyaan buu taxi, waxaa qaarkood ku shaqeeyaan gawaari ayagu ay leeyihiin bay wataan, shaqadana way ku tagaan. Niw maad gaari iibsatid buu yidhi, gaari intaad iibsatid maad gaariga habeenkiina taxi anigu shaqaysatid, subaxdiina shaqada ku tagtid. Wuu fekeray, wuxuu yidhi akiid buu yidhi, qorshahaasi aad buu ii anfacayaa. Xaaskiisii buu la tashaday markaa. Hal shay buu ka baqayaa marka Ridda, oo hadduu gaari celisa ama gawaaridaasi lasoo isticmaalo hadduu iibsado, in farsamada lacagta gelaysa maalin kasta intuu hallaabo wax kasi ka noqdaan uu dee lacag geliyo, maalin kasta kabkabayo, maalin kasta garaash uu geyno, umuurta wuu ka foojigan yahay. Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi gaari cusub iibso, meel kastoo kula gashaba ha kula gashee, gaari cusuboo gawaarida yaryar intaad iibsatid, dee habeenkiina ku shaqayso, subaxiina shaqadaada ku tag, xaaskaagana galabtii kaga soo qaad, shaqada kaga soo qaad, oo waxa kaga baaqato baska lacagtii ku raaci jirtay. Waa qorshe wanaagsan, laakiin gaarigan cusub waa dhowr kun oo dollar, waa qaali gaari cusub hataa iibsanaysa.
Xaaskiisii buu la tashaday. Wuxuu yiri markaa, "Ruqiya, ay qorshahaasaan damacsanahay," buu yiri. "Lacagtii aan ururin jirnay wixii isbitaalka nagaga baxay intaad uun umushiya dhalaysa mooyaane, maxaad kale imika noo haysaa?" "Xoogaa baan hayaa," bay tiri, "aduu lacag yaroo aan saa usii buurnayn." Saddex meelood markii loo qaybiyey lacagtii ay ku iibsan lahaayeen ama qiimaha gaarigu uu joogo, saddex meelood markii loo qaybiyey, hal meeloo ka mida lacag u dhigantaa bay sheegto. "Akiid," buu yiri, "wax alle waxaad haysa igu soo wareejibay. Qorshahaasaan dabacsanahay, gaari baan noo iibinaya, gaarigaas waa hanti, waa nagu shaqaynaya, lacagtan waa soo celinaya." Gabadhina lacagtii bay farta ka saartay. Waxay tiri, "Waa diyaar, haddii aad noo shaqaynayso, wax noo soo kordhinaysa waa taa." Lacagtii buu qaaday, asxaabtiisii buu galay, qoladii uu la shaqayn jiray, ninkan uu la shaqeey xataa wuu ku kalsoon yahay. Wax yar buu kasoo amaahday meelihii, aduu lacagtii gaarigii buu soo iibsaday, tuu lacaga daynsaday. Gaarigan marka uu soo iibsaday, lacagaha dee kala baro bar waa lagu leeyahay gaarigaas. Marka wuxuu rabaa intuu gaarigaas ku shaqeeyo inuu lacagtan deyntaa inuu qayb qayb inuu celiyo, kiskis inuu marba in yar bixiyo, meeshaana nolol inuu kasoo saaro oo habeenkii uu ku shaqeeyo oo basraacii lacagta uu ku bixin jiray inuu baaqato. Waa dabcan waa qorshe, waa hal abuur iyo ama caqli weeye cusub uu keenay. Gaarigiibu ku shaqo bilaabay. Markaa gaarigiibu habeenka ku shaqeeyaa, fiidka inta hore ku shaqeeyaa, kadibna wuu iska soo xaroodaa xoogaa yar. Jarmaada horena markuu sii baxayo shaqada sii aadayo, wixii waddada iyo meelaha sii maray wuu sii qaadaa. Gaalaabtii sidoo kale wuu soo qaadaa wixii fursad uu ku helo. Ninkan marka hal shay buu ku dagaalami jiray oo ku dadaali jiray, lagu magacaabo Ridda: xuduudka magaaladan Qunaydara ee uu degan yahay inaanu ka fogaanin. Cirka hadduu boodo wuxuu tegi jiray magaalada caasimadda Ribaad ama Rabaad. Mararka qaarna wuxuu tegi jiray magaalo kale oo u dhow oo lagu magacaabo Sala. Magaalooyinka kale fogfog sida Casablanca ama maxaa la yidhaahdaa Qaniifare ama tii kale maxay ahayd Maraaki, magaalooyinkaas fog muu aadi jirin. Meelaha yaryaroo fudfudud ka qaraaban jiray. Magaaladan uu degan yahay agagaarkeeda iyo 10 kilomitir meel u jirta iyo meelaha buu ka shaqayn jiray. Dadka alaabta soo qaadanaya, kuwa Rabaad ka soo qaadanaya alaabta, kuwa magaaladan dhexdeeda wax ku qaadanaya, qof meelahan beeraha iyo aaday oo kasoo noqonaya, waxaasuu ka shaqayn jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday markaa xilliyada ciidda ninkan said buu jaam garoobaa oo dad sii socdo, kuwa soo socdo, kuwa la qaadayo, kuwa meel kale aad, waxaabuu hadba qolo dhinac u sii sidaa. Oo qolyahan xataa bajaajyada ku shaqaystahay maalmaha ciidda way ka faa'iidaystaan. Maalmahaas ciiddu waxay u tahay honeymoon bay u tahay ama shahrul casal bay u tahay, oo wuu ka faa'iidaysana. Waxaa laga yaabaa inuu lacag xoog leh inuu qabto, hurdo iyo harsiba inuu isaga ilaawo siduu lacag u qaban lahaa. Haddaba ninkii maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday, gabadhii Ruqyaada waxay tiri, "Waxaan aadayaa," bay tiri, "faamilkayga ayaan rabaa inaad ii geysid." Marka waxay tiri, "Faamilkayga ii gee, kadibna waxaan rabaa galabta inaad soo celiso." Subaxdii buu sii qaaday, qoyskeedii buu geeyey, kadibna wuu shaqaynayay maalintaas, meelahaasuu ka shaqshaqayn jiray, oo dabcan maalin weekend iyo shaqadii kale uu ka fasaxnaa bay ahayd. Haddaba galabtii markii la gaaray markaa, waxa weeye dhaqanku ama nidaamka lagu heshiiska ahaa laisku ogaa waxay ahayd galabtii intuu guriga faamilkeeda ugu yimaado inuu soo qaado ayada iyo gabadheedii yareed ay xambaarsan tahayba. Galabtii markii la gaaray oo ay soo bixi lahayd oo qaraaba salaankii ay ka soo dhammaatay bay wacday. Way tiri, "Ridda, xageed joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay," buu yidhi, "aad baan kaaga fogahay, gaarigina meel buu iga hallaabay, markaa kuma soo gaari karo, gaarigii baa iga ciladaysan, gaari basas ka soo raac." Gabadhii waxay tiri, "Waayahay." Wuu iska soo baxday, gurigiiba timid, gaari basay soo raacday. Waxa yar markii gurigii joogtay waaba kan Ridoo ka tuurayaa yimidba oo gaarigii wataa. Wuxuu yidhi, "Gaarigii waan samaystay, wax weliba way hagaageen, adna waad nabad timi sooma?" "Alxamdulilah." Dharkiiba bedeshay, horuu ka noqday. Wuxuu yidhi, "Qof baan qaadayaayo, waxaan geenayaa magaaladan lagu magacaabo Sala oo dhowr kilomitir u jirta magaaladan ay degan yihiin ee hoos tagta Qunaydara." Dabcan Qunaydara tuulo hoos tagtay ay degan yihiin. Gaarigiibu kaxaystay, wuu dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi, "Qof macmiila halkan ka qaadaya oo aan geenaya xagga." Wuu baxay. Markuu cabbaar maqnaa markaa oo 2 saacadood ku dhowaad, meeshan uu aadayuu leeyahay qof baan geenaya, 2 saacadood meel lagu maqnaado maaha, saa u sii fog. 2 saacadood markaa meelaha uu maqnaaba waxa wacday walaashiis. Walaashiis oo ayana wax ka joogta meesha oo markuu baxayo ogeyd, oo dadkan waa isla degan yihiin, Ruqiya iyo asaga faamilkiisa iyo wixii oo dhan isku meel ka degan yihiin. Walaashiisa wacday marka, waxay tiri, "Abow, waxaan rabaa," bay tiri, "inaad alaab iga soo qaadid magaaladan lagu magacaabo Sala, haddii aad hadhowdii markaas soo noqonaysid." "Waayahay," buu yidhi. Laakiin jawaabtiisa ninkan lagu magacaabo lagu magacaabo isheegeen Ridda, markuu gabadhan walaashiisa la hadlayo, yani ballanqaadka iyo u sameeyo, isla markii buu ka jawaabi jiray. Walaashiisa marka wuxuu ku yidhi, waxaan imanayaa buu yidhi intaan 6da maqribnimo intaan la gaarin, xilli horan soo noqonayaa. Wuu maqnaaday. Markan uu nuqbaxayana waxay ahayd dee xilli 3dii galabnimo meelahaasa. Salaadii waxaa la gaaray marka 5tii, waxaa la gaaray 6dii maqribnimo. Ninkii muu soo noqonin. Cabaar baa la jooga, haddana lama hayo. Markii lagu dhow yahay 7dii fiidnimo iyo waxa la jira bay walaashii wacday. Way wacday, way wacday, waa laga qaban waaya telefoonkiisii. Laakiin WhatsAppka ayuu cod ugu soo duubay. WhatsAppka codka intaan ugu soo duubay marka wuxuu sameeyey, fariin buu usoo diray, fariin qoraal. Gabadhii lagu magacaabayay Ruqiya markii fariin qoraalkii aragtay way yaabtay. Maxaa yeelay hal shay baa meeshan jirto oo ninkan lagu magacaabo Ridda fariin ma qori yaqaano, nin wax qoro maba ahaba, dabeecadiisu maba ahaba inuu wax qoro. Marka waa la wacay, fariin buu soo qoray. Telefoonkii markuu muddo ka jawaabi waayo oo la garaacayay uu qaban waayo, fariin buu soo qoray. Cabaar bay joogeen, way yaaban yihiin. Telefoonkiiba ku celceliyeen, ku celiyeen, haddana cod buu soo duubay. Codkan uu soo duubay marka si fiican looma fahmay, dabayl iyo sawaxan baa jira. Waa la wacay, waa la wacay, mar dambe qabtay. Markaa wuxuu ka qabtay walaashiisii iyo xaaskiisii ahayd Ruqiya. Laakiin telefoonka markuu sidaa u qabtay, codkan ay maqleen Ruqiyo iyo gabadhii ninkan walaashiis ahayd cod ka bedelan buu ahaa. Ninkii yani sidii lagu yaqaan qof masalan ba cunaha lagu dhegay ama sankaa laga xidhay, cod jiniyo bedelan oo shuxuuxa buu ku hadlayaa. Kadibna way yaabeen. Gabadhii weliba Ruqiyahayd waxay tiri, codkan maxaa ka qaldan? Ninkan Rida maba codkiisu maba u ekaba sidane. Fariintan fariin qoraalna ninkan loogama barin oo codow soo duubi jiray. Way yaabeen. Muxuu yidhi markaas codkan bedelan markuu ku hadlayay? Wuxuu yidhi, waxaan sidaa dad baan sidaa, meel saxmada maraya, waxaan kusii socdaa Maraakish. Waa qodobka saddexaad ee shakiga keenay. Maraakish ninkaas weligii muu aadinba. Maraakish aad bay u fog tahay oo 50 kilomitr, 70 kilomitr bay jirtaa, ma dhowaa. Marka Maraakish buu u socdaa. Teeda kale, hadduu meel fog aadayo, Sele iyo ka baxsan iyo Qunaydar iyo meelahan, faamilkiis u sheegi jiray oo hooyadii iyo aabihii ba wargelin jiray. Wuxuu dhihi jiray, waan baxayaa, meel fog baan u socdaa. Marka codkiisiyoo bedelan iyo asagoo fariin qoraal mararka qaar ku hadlayo soo diraya iyo maxaa la yidhaahdaa isagoo u socdaa Maraakish oo aanay qorshaha ugu jirin, dabeecadihiisana ay ka mid ahayn, saddexdaa qodob baa midoobay. Gabdhihii markaa wuxuu ugu yidhi, markuu yidhi dad baan sidaayey kaadii, gabdhihii way iswareyseenoo gabadhii walaashiis ahayd marka waxay ku tiri, gabadha Ruqyaad waxay ku tiri, waxaa laga yaabaa inuu qof la socdo, qof asaga la socdo inuu fariintu qorayo sifaansan yihiin baa laga yaabaa. Markii gabadhii way dejisay, bal waxay tiri, Ilaahay khayr ha ka dhiga bay tiri, Qunayd inuu aadayo Maraakish xilligan habeenka ah yani mustaxiil wey ila taha aniga. Codkan ila hadlay shuxuuxa ahina uma eka ninkii asaga ahay, ma garanaysa ahaa Ridda, waxunbaa qaldan. Haddaba waxay go'aan ku gaareen marka inay iska Ilaahay iska tala saartaan oo ay sugaan bal warkiisu inuu run yahay baaba laga yaabaa. Teeda kale wuxuu yidhi inuu xeebta badda agteedan marayaa biri, qabow iyo waxbaa igu dhacayo, codkaygu sibuu u bedelan yahay oo dadna waan sidaa, dabeyl baa jirto, wax badan uu sheegay. Waa la joogay xabaar. Markii la joogay marka gabadha iska mashquushay oo dhar iyo waxbay dhaqdhaqanaysay oo xilliga habeenkii la maalintii o dhan shaqaysaa bay dhar iyo wax jogeysanaysay. Qaybta kore balakoonka gurigii fuusha marka iyadoo dhar jogeysanaysa. Telefoonkii marka wuxuu ugu jiraa dee meeshan guntiga ah. Hablaha telefoonka waxay gashadaan soo maaha markan, maxaa u taqaanaan, xaws ama gunti, qofka magac kale u yaqaana hitee waa jiraa. Meesha yare intay dhexda intay dirac saa usoo laabaan bay gashadaan alaabtii telefoonadii waxaa. Haddaba gabadhii telefoonka meeshaas si fiican umay gashane, ayadoo dharkii mayraysaa telefoonka dhulka kaga dhacay. Kadibna teleefoonadan waaweyn buu ahaa Samsungka ahaa, deeqadii baa isku dardarsoontayba, wuu ka jabay khalaas. Marka hadda meelay kala xiriirto ma jirto Ridda, waa inay iska sugtaa un, wuuna maqan yahay, wayna ka shakisan tahay. Ayadoo dharkii weli warayso telefoonkan oo ka hadlaysiin, waxay aragtay walaalkiis ka yar oo markaa guriga qaybta hoose jooga. Walaalkiiba wacda, waxay tiri, waxaad la hadashaa ninkii Riddaa, la hadal, fariin iyo wax u reeb ama telefoonkiisa toos u wac. Waxaad tidhahdaa gabadhii telefoonkii baa ka hadlaabay, xageed joogtaa? Walaalkiis baa fariin u reebay. Marka telefoonkii dabcan maba qabanayaba.
Mar dhif iyo naadira laga yaabo inuu cod yar soo duuba ama telefoonka uu qabto, yidhaahdo cod bedelanoo shuxuuxa intuu ku hadlo, yidhaahdo "Dad baan sidaa iyo kaadiga leexda," waa sii socdaa. Haddaba walaalkii fariintii buu diray. Cabaar kadib bay u yeertay walaalkii, waxay ku tiri, "Fariintii waad u dirtay sooma?" Wuxuu yidhi, "Nacam, fariintii waan u diray, laakiin cidina iima soo jawaabin." Itus bay tiri telefoonka fariintaad u dirtay. Fariintii inuu u diray bay uu tusay. Kadibna waxay tiri, "Ilaahay khayr ha ka dhigo." Habeenkaas ninkii manuu soo noqonin, wax warana lagama hayo. Gabadhi marka waxay tiri telefooni kala xiriirto male, qaybta kore saaranta guriga, gabadheedii yareed ba iska daalan, inay iska seexatay go'aansatay. Laakiin mar ay tahay xilli saqdi dhexaa baa waxay sawaxan ka darantay qaybta hoose guriga oo odaygii aabihiisa iyo faamilkiisa iyo wixii dhan ay joogaan. Sawaxankan marka muxuu yahay? Marka waa la qaylinaya, Ridda maxaa ku dhacay xilligan saqda dhexa, muxuu la maqan yahay Maraakish, hadduu aadayo muxuu noogu sheegi waayey? Teeda kale fariin qoraal buu soo diray baa laleeyahay, maxaa ka jira, maxay tahay umuurtan? Way soo degtay buuqii. Waxay markaa aragtay buuqiiba dhinac ka soo gashay. Odaygii aabihiisa wuxuu yidhi, "Ma joogay," buu, "saldhigga booliskan tegayaa," buu yidhi, "waxaan weydiinayaa bal wax shilal iyo gawaari meel ku qallimantay waxayna jiraan, ninkiina wax ku dhaceen baa laga yaabaa." Wuu baxay oo saldhigga boolisku tegay oo xilli habeen waxaa lagu yidhi, "Shaqadan berri baan gelaynaa, laakiin waxaan kuu xaqiijinaynaa wax shil gaariyo maanta dhacay ma jiro, waddanka oo dhanba wax riboodana soo gaaray shil gaariyo ma jiro." Waayahay buu yidhi, wiilka ha la yiraahdo. Waxaa lagu yidhi, "Jarmaada hore soo noqo." Waayahay, wuu iska soo noqday. Habeenkaasi habeen dheer buu ahaa. Ridda telefoonkiisana ugu dambeyn wuu damay, sidii loo wacayay qararafta lagu hayay wuu damayba, wax jawaab lama hayo. Habeenka habeen dheer buu ahaa, ciidina hurda may leedinin. Gabadhiina way fakeraysay, faamilka dhan way fakerayeen, odaygii Abu Ridda ahaaba sayid walwalsanaa. Subaxdii markii la gaaray, waagu saa talalax u yidhi oo salaadii subax u dukaday, wuu halkaa ka jaqafsaday Abu Ridda. Wuxuu isku jiiday saldhigga booliska. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Wiilkaygii baa maqan, waxaan rabaa si degdega inaad igu hawl gashaan oo hadduu umuur tahay oo sawiradii iyo sharcigiisii wixii dhanba la wadaago." Booliiska marka waad ogtiin oo nidaam baa degsanoo qof markii la baafinayo qof weyn u yahay, shaqada baafintu waxay bilaabaysaa 24 saac kadib. Waxay ku leeyihin waxaa laga yaabaa qofkan ikhtiyaarkiisu inuu ku maqan yahay, inay umuuro kala jiraan, inuu meel kale iska aaday, waxunbaa dhici kara. War wuxuu yidhi halii howlgalo booliiska. Marka waxaa la yidhi waanu eegaynaa baa la yidhi, sawiradiisii wixii baa la qaaday, laakiin anugu muddaanu sugaynaa, ogow sharciga booliisku waa sidaa. Haddaba dhinaca kale ninkii Ridaha walaalshiisa markii subaxii waagu baryo odaygii uu aaday saldhigga, ayana waxay bilowday telefoonkiisa inay garaacdo, ha garaacdo, ha garaacdo, telefoonka uu dansiiya. Laakiin waxay aragtay fariimihii WhatsAppka ee ugu dirtay in la akhriyey oo calaamadii buluugga ina fuushay, labadii tig ee buluugga ah. Fariintii waa la akhristay, lagama soo jawaabin. Ha wacdo, ha wacdo, ugu dambeyn telefoonka wuu shidmay. Telefoonkii shida markay aragtay, wacday, wacday, waa laga qabtay. Markii sidaa looga qabtay way faraxday, way kala badbadatay. "Halow aboowe, walaalkay Ridda xagee jooga?" Kadib cabaar baa laga aamusay, qof baa la hadlay. "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Cod weyn baa la hadlay, qof cod weyn. Muxuu qofku yiri ma garanaysaa? "Walaal, anugu Ridda ma ihi, waxaan joogaa magaalada, waxaan joogaa," buu yidhi, "Maraakish." De waxay tiri, "Xageed ka keentay telefoonkan?" Wuxuu ku yidhi, "Telefoonkan soo maaha? Okay, telefoonkan meesha ka keenay baa rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Maqaayad baan saaka fadhiyo ka quraacanayo ku taalla meeshan la yidhaahdo Maraakish. Markaa dad horteeda fadhiyo tiim ahaa baa horteeda ku quraacanayay. Miiskii markay ka tageen oo quraacdeen oo baxeen bay telefoon kaga tageen, oo mar dambaan arkay telefoonka meesha yaalla. Marka sidaa baan kaaga qabtay walaal telefoonka." Waxay tiri, "Magac ii sheeg," bay tiri, "magaca maqaayadii meesha ku taala." Maqaayadii buu sheegay, wuxuu yidhi, "Xaggaa bay ku taalaa, Casablanca ku taalaa, waxay ku taalaa Maraakish wacanka." Waxay tiri, "Please and please," bay tiri, "telefoonkan waxaa iskale qof la waayey oo maqan oo saldhigga booliska laga raadinaye, saldhigga booliska kugu dhow ee ku yaala Maraakish hadda gee, intaan ugu caawo." Markuu maqlay qof la la'yahay baa telefoonkan leh iyo saldhigga booliska gee iyo waxa, isla markiiba wuu jaray telefoonka, wuu jaray, wuuna demiyey, horuu ka demiyey. Telefoonka wuu dansan yahay. Ha ku waasheeno telefoonka, ha wiceen, ha wiceen, wuu dansan yahay. Waxay isku dayeen marka maqaayadii ayada ahayd uu sheegayo lahaa waxay ku taallaa meeshan la yidhaahdo Maraakish, maqaayadaas inay Google Mapka ka raadiyaan bal inay jirto iyo halkay ku taalla iyo xoogas. Maqaayadii haddii Google Mapka la geliyeyba kuma taalo Maraakish. Maqaayadda noocaas magacaas le waxay ku taallaa magaaladan lagu magacaabo Sala. Okay, waxbaa qaldan markaa.
Waxbaa qaldanoo wax weyn baa qaldan. Odaygii ahaa marka Abu Ridda, markii akhbaartii loo sheegay, isla markiiba saldhigga booliisku ku noqday, xogtii soo korortay iyo wixii oo dhan buu la wadaagay. Booliisku xilligaasay bilaabeen marka ninkii inay raadiyaan, sawiradiisa meelaha inay ku baahiyaan oo wixii inay hawl galaan. Maxaa yeelay sharciga booliisku waxa weeye qofka markii la waayo, qof weyn uu yahay, qofkaas caadiyan waxaa la raadin karaa 24 saacadood ugu yaraan kadib. Laakiin markay wax soo kordhaan ama qofkii uu afduuban uu soo hadlo ama wax kaloo laga shakisan yahay lasoo sheego, markaas way bilaabi karaan. Qof baa la waayey, laakiin kuma shaqeeyaan ayagu. 48 saac kadib ama 24 saac kadib ugu yaraan kadib mooyaane, qofba caadi loo waayey kuguma shaqeynayaan, qof weyn hadduu yahay qaangaar. Almuhiim, markii xogtan ay soo korortay marka waxay bilaabeen ninkii inay raadiyaan. Faamilkii marka hal shay bay weydiiyeen. Waxay weydiiyeen ninkan lagu magacaabo Ridda ma wuxuu lahaa dad cadow ah, ma dad ay isku dhacsanaayeen baa jira, masalan qof dayn ku lahaa, qof dhibaato kale ay kala dhexaysay, mid ay beri hore iskhilaafeen, wax un caynkaaya ma jiraan baa layidhi. Wax alle iyo ninkaasi wuxuu dad dhibaatay kala dhexaysay ma jidho. Nin faylkiisu nadiif yahay, muslim qaalisa, iska basiida, muskiina buu ahaa. Okay, booliisku marka waxay yidhahdeen ninkii iyo gaarigiisiba way maqan yihiin. Gaarigiisi iyo taargadii iyo sawiradiisii wixii o dhan baa la baahiyey, waa la raadiyey. Markaa ninkii Ridaha meel kasta waa laga raadiyey, gaarigiisina lama hayo, asagina lama hayo, telefoonkiisana wuu tansiyahay. Muddo 24 saaca kadib oo faamilkii walwalsan yihiin oo saldhigga booliiska ku noqnoqonayaan oo wax xoga aan lahaynin oo meel kasta la galo laga raadiyey, baa gaarigiisii oo meel cidlaa yaala laga soo helay. Gaarigii markii lasoo helay markaa cidina kuma jirto. Sidoo kalena meel cidlaa buu yaalaa. Gaarigii baa lasoo helay, gaarigii baa la baaray, waxba lagama helin, walaa dhiig laguma arkin, walaa wax kale. Waxa meeshan ka cad markaa ninkan shilna muu gelin, dhibaato kale oo ku dhacdayna ma jirto. Asagiiba wax ku dhaceen keligii maahana, gaarigiisan dhibaato may qabsan, walaa ciladi ma jirto. Gaarigu waa nadiif, shil ma gelin, dhibaato kale ma jirto, dhiig iyo waxa dhibaato waxba ma jiraan. Waxaa la yidhi marka gaarigii maadaama aanu helnay, waxaanu eegaynaa meeshan gaarigan laga helay iyo aaggan aan ka baarno. Markaa kamaradihii ku dheganaa, iyadoo aaggii laga baarayo gaarigii iyo lasagii la raadinayo, baa waxaa balaaquu soo gaaray booliska. Balaaqan waxa uu ka soo gaaray magaalada lagu magacaabo Kaasabalaanka duleedkeeda. Waxaa la yidhi qof meyda ayaanu helnay oo halkaa ku aragnay. Qofkan meydka laakiin gebi ahaanba waa qof yacni la bedelay muuqaalkiisa. Markii hore si waxshinimaaba loo dilay, kadibna waxaa la yidhi qofkii muuqaalka laga bedelay, waa la gubay, yacni wejigiisuna waa la gubay. Meydkii bay soo qaadeen boolisku, kadibna meeshii meydka laga soo qaaday baa la baaray, waxba lagama helin. Yacni waxay u badan tahay qofkan meel baa lagu soo dilay, meel kale lagu soo gubay saddexaad, kadibna halkana lasoo dhigo, lagu soo tuuray. Meeshii meydka laga helay kaamiradeedii la baaray. Markaa intaan kaamaradihii la baarin markaa dabcan meydkii waxaa la eegay wax fayla ma wato, wax ma wato, wuu gubtay soo maha. Saldhigyada booliska la tagay, waxaa la eegay markaa bal wax balaaqiya iyo dad la waayey iyo xogahood. Kadibna ninkaa Riddaa soo baxay, faamilkiisi baa lala hadlay. Odaygii aabihiisaabaa yimid saldhigga booliska. Odaygii markii la tusay marka wiilkiisa wuu aqoonsaday, oo dabcan qofkan markuu gubtay xataa lugihiisa iyo fariiq waxaa jira dee meelo weli badbaaday. Marka meelahaasuu fidiyey, kadibna wuu aqoonsaday. Marka waxaa laasima, hadda kahorna waa idiin sheegay baan malaynayaa, caruurtaada iyo faamilkaaga si fiican u baro, lugahooda iyo gacmahooda. Waxaa laga yaaba qofkii oo ama shil xun galay, Ilaahay ma keeno, ama dhibaato kale, wejigiisa aan la aqoonsan karin aragtid. Marka inaad gacmihiisa iyo lugihiisa iyo meelo kale oo jirkiisa ka mid ah iyo inaad waxyaabo astaamo qofka ku garan karta inay jiraan baa muhiima. Haddaba odaygii markii la tuso wuxuu yidhi khalaas, waa wiilkaygii buu yidhi. Laakiin odaygii wuxuu ku sigtay kooma inuu galo naxdin daraaddeed. War wiilkaygii yasaa u dilay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wiilkan lagu magacaabo Ridda markii yaa dilay? Si xun baa loo dilay. Gaarigiisina waxaa laga helay meel kaloo aad uga fog meesha meydkiisa laga helay. Waxaa la yidhi marka kaamaradihii meesha meydka laga helay hala baaro. Dhakhtarkii meydadka baaraya marka wuxuu sheegay ninkan in si xun loo dilay, marka hore cunaha lagu dhegay oo neefta lagu xiro la dilay, kadib la gubay oo dab la qabadsiiyey. Kadibna wuxuu yidhi meeshan lagu soo tuuray meydkiisu ma aha meeshii lagu dilay. Meel baa lagu dilay, meel kale lagu gubay, meelna waa lagu soo tuuray meydkiisa. Waxaa la yidhi marka laba shayba hadda la sameeyo. Marka waxaa la yidhi horta meeshan meydka la dhigay ee laga helay Aaggeedan kaamirada ha laga baaro, waa kow. Tan labaad, telefoonkiisa ha la baaro, locationkiisa iyo ciddii ugu dambaysa soo wacday. Waxaa kaamaradihiyaa soo baxday natiijada ugu soo horreysay. Kaamaradii waxaa la arkay dhowr qof oo ilaa afar qof aan la aqoonsan karin in gaarigiisii meeshuu soo istaagay. Kow, dhowr qofaa ka soo degay, laba saddex qof oo wejiyadu u duuban yihiin, qaar kalena gaariga ku jireen. Meydkanba meesha dhigeen, kadibna gaarigii bay wateen. Laakiin dadkan dad la aqoonsan karo maaha. Kaamaradii intaasaa lagu arkay. Gaarigiina dabcan markii dambe meel cidlaa laga helo, meel cidlaa ay dhigeen dadkii. Sababtay u dileen cidina ma garanayso. Waxaa la marka ninkii telefoonkiisa la baaro. Telefoonkiisa wuu maqan yahay, sidoo kalena wuu dansan yahay, laakiin shirkadda loo tagay waxaa la yidhi noo baar lamarkii ugu dambeysay soo waxa ninkan. Marka dadka tagaasida leh waxaa jira nidaam ay ku xidhiiraan oo qofka locationka u diraan oo qofka way diiwaan geliyaan dadka ay qaadayaan. Dadkii marka ugu dambeeya la soo hadla waxaa ka mid ah faamilka horta dhowr jeer soo wacay. Waxaa kaloo ka mid ah nin uu qaaday marka ugu dambeysay uu gurigiisa ka tegaya, nin buu qaaday. Ninkii baa la raadiyey, waa la wareystay, wuxuu yidhi wuu i qaaday, wuuna soo celiyey. Markhaatiyaal buu keenay, wuxuu yidhi salow iga qaaday, sala lafteed buu nagu soo celiyey. Okay, waxaa la teleefanadii soo wacay marka ninkan hal analyst gareeyo, hal la baaro. Yacni teleefanadii markii la falanqeeyey marka waxaa la arkay hal lambar oo aan u diiwaan gashanayn, hal lambar oo aan systemka uusan ku darin qofkan. Marka waxay u badan tahay dadkan ninkan la soo hadli jiray waa dad macaamiila. Marka laga soo tago faamilka, qof kastoo macaamiilihina markuu soo dalbanayo uu leeyahay halkaasaan joogaay soo doon, waa inuu locationka u diraa, sidoo kalena waa inuu diiwaan geliyaa magaca iyo xogtii waxa inuu ka qoro. Yacni nidaamka tagaasida Morocco ay ku shaqeeyaan masaasa. Okay baa la yidhi, marka lambarkan majhuulka ah ee aan u diiwaan gashanayn sidoo kalena soo wacay isla hadleen, oo dabcan lambarka markuu qabto muddo isla hadleen waa la garanaya marka qofkaas inuu u yeertay oo ballansaday. Lambarkan hala baaro, yaa iskale lambarkan? Lambarkii waxaa la ogaadayba inay leedahay gabar yar oo markaa dhowr iyo toban sano jira. Xakay joogtaa lambarkaasi? Waxay joogtaa magaalada Sala. Sidoo kale isla gaarsiinta lafteeda waxaa laga ogaaday ninkii Ridda ahaa telefoonkiisii meeshii ugu dambeysay lagu damiyey iyo meesha gabadhan telefoonkeedu yaalla inay isku mid tahay. Locationkii baa la raacay, waxaa la xadiday marka meesha telefoonku yaallay, meeshii baa laga duldhacay, guri baa la tegey. Markaa sidii loo sii raacayay dabcan nidaamkii iyo locationkii iyo aagii, gurigii baa la tegey. Kadibna gurigii baa loo daatay mudaahama, hal mar baa weerar lagu soo qaaday gurigii. Markii loo daatay waxaaba la arkayba gabar yaroo dhallinyaro ah oo labadii telefoon baa haysataa, keedii oo ah lamarkii ugu dambeeyay ninkan soo wacay iyo kiisiiba oo dansan. Okay baa la yidhi, wax waliba kala cadiyin. Markaa telefoonkiisa horta maxaa kuu dhiibay? Qofkii ugu dambeeyay soo wacan waa tahay soomaa? Runta noo sheeg. Ninkii meel ku sheeg ahaa Ridda, Ridda meesha ku dambeeyay meel ku sheeg. Gabadhii markii indhaha loo gudiday dee waxba ma sii adkeynba, way sheegtay wax walba. Waxay tiri aniga lambarkan wax baa laygu yiri, ninkan lambarkiisa waca, waa laii dhiibay bay tiri. Yaa kuu dhiibay? Afar nin oo walaalkeed uu ku jiro. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri ninkaas baan rabnaa inaan istidraaj ku samayno. Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg shirqool inaan ku samayno oo wax kale aanu ka damacsana gaarigiisii waxaas. Kadibna lamarkaa noo wac. Lamarkii markaan wacay waxaa tiri marka halkaasaan joogaa baan idhi, igu kaalay soo doon, magaaladan wax ka rabaa inaga qaadid. Kadibna telefoonkan baa la ii keenay. Ninkii markii lala balamo meeshuu yimidna nimankaasaa u tegey. Waxay ku sameeyeen ma garanay. Nimankiiba sheegtay markaa. Nimankii marka waxaa ka mid a oday weyn oo tagsiilayaasha magaaladaba ka mid oo la yaqaanaba, laakiin mudmin ah oo dadka balwadda isticmaala balaayada ah baa ka mid ah. Sidoo kale wiil dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban jira baa ka mid oo la yiri waaba qofkii dhammaaya ka dambeeyeyba oo qorshahan maleegayba. Sidee wax u dhaceen markaa? Sababta ninkan loo gubay waxa weeye aqoon la yaqaanay iyo cadowtinimaa loo gubay inaan wejigiisa xataa la aqoonsanin. Nimankan waxay ahaayeen niman maafiyaan oo heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen gaari cusuba taxi intay dhacaan inay ku shaqaystaan ama ay iibsadaanba. Gaarigaas marka hadday ku shaqaysanayaanna nidaamkiisu dhan intay bedelaan oo loogadiisa bedelaan oo kalarka ka bedelaan inay magaalada ku galaan oo ku beriisiiyaan waa kow. Ama inay iibsadaan oo intay waddan kale ama magaalo kale geeyaan inay kasoo iibsadaan. Gaarigan gawaaridii baa marka la bilaabay in la dabagalo, la baaro, la baaro. Ninkan maskiinka ay gaariga cusub wataa la arkay marka. Ilaa waa laga warqabaa Qunaydara iyo Sala dadka joogaba. Gaarigan cusub baa la arkay ninkan maskiinka iska daacada. Kadibna gabadhan baa telefoon loo soo dhiibay, waxaa la yidhi wax ee waxaa tirahda noo ballan. Telefoonkii bay qaaday, abo ee waxaa jooga guriga xaggaa ku yaallo, waxaan rabaa magaalada inaad geyso.
Waa iska daacadeeda lacagtana ninka shaqa tag buu ahay, waa nin dee nolol adagay ka dambaysay, uu soo baxay oo meeshiibu soo aaday si daacadnimo ah. Markuu meeshii yimidna dee afartaa jafaajigle balaayada baa dhexda uga soo booday, way qabteen. Ujeedkooda koowaad marku wuxuu ahaa intay bannaanka asaga isaga tuuraan inay gaariga qaataan, laakiin intii ay isku dayayeen gaariga inay kala degaan buu aqoonsaday mid ka mid ah, mid ka mid a raggii buu aqoonsaday. Dee ninkii hadduu aqoonsaday khalaas, dee in ayagiina mid ka mid a la aqoonsaday wuu ogyihiin, hadda wuu dacweynayaa, kawo inay kaga siiyaan bay go'aansadeen. Marka cunaha lagu dhegay, waa la ceejiyey, kadib meydkiisibaa meel la geeyey, waa la gubay si aan looba aqoonsanin, kadib meel kale lagu tuura. Qadiyaddii marka afartii nin oo qiraa lah hadda maxkamaddoodu way socotaa, oo qadiyaddu waaba cusub tahay, waa dhowaanahan. Sidoo kale gabadhii bay ku socotaa. Ninkii maskiinka ahaa ee ridda ahaana halkaasuu ku tegey. Horta hal arrinoo wacyigelina ku jirta meeshan: qof mujrim ah, mujrimi hadduu ku qabto, qolo tugaa misla hadday ku qabtaan, meel kugu qabtaan, qof ka mida hebelow lama yidhaahdo, inaad aqoonsatay xataa layskama dhigo, qofa waxba ogeyn baa layska dhigaa. Sababto qofkaas waxaa laga yaabaa aqoontaa daraaddeed uu ku sheegayaa intuu is yidhaahdo inuu kabo kaaga siiyo. Berigii dagaaladu dhaceen oo 2002dii laba xilliyadaas baa waxaa jidhay qolo gaari ku safraysa, nin iyo xaaskiisu isla socdo, gaari watay oo safar ahaa, baa waxay mareen waddo. Waddadii ayuu ku socda markaa baa waxay ku soo dhaceen meel isbaara ah. Isbaarada laba nin baa joogta markaa oo dee mooryaan oo waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo meesha u taagaan. Labadii nin markii gaariguu saa ugu soo baxay, gaarigii waxay yidhahdeen horta soo dega. Ninkii gabadhiiba soo dega, xagga istaaga. Nasiib wanaag haddaanay gabadha kufsanin baabay guul ahayde. Xagga istaagay bayna gaarigii alaabtii dhan bay baarteen, wixii saarnaa bay kala degeen. Wixii saarnaa markii la degeen baa waxay yidhaahdeen halkaa ka baxa. Inay gaariga laftiisa qaataan bay dabceen, haddana waxay yidhahdeen oo balaayada naga tageen, iska taga, halkaa ka baxa. Gabadhii baa isku dayda marka inay hadasho, ninkiiba afka qabtay, wuxuu yidhi aamus buu, stop, adinkaa sidaa noo gelay inay tirahda dabcan. Sababta sidaa u dhahaysa mataqaanaa? Labada ninba gabadhan bay la dhasheenba, waa walaalaheed, laakiin dhowr iyo toban sane mooryaan yihiin oo hawdka ku jiraan oo maba yaqaanaaba gabadhan, xataa ma og inay walaashood tahay oo ay magaalo weyn ka timid, ma og, oo muddo dheer ka horaa la guursaday gabadhan, magaalo kale ku nooshahay, walaashood inay tahay ma oga. Laakiin aryaa maasi inay dilaan baaba laga yaaba, maalinkaa sidaa noo gelay inay aqoonsadaan kadibna ay dilaan oo riboodka ay ka geynaysa u dilaan. Ninkiiba afka qabtay marka wuxuu stop buu, nin mooryaan lama yidhaahda hebelow iyo inaad aqoonsatay lama dareensiiye, naga aamus walaale. Haddaba fariinta ku jirta marka waxaa weeye, haddii lagu qabto, lagu afduubto, dadkan ku afduubtay inaad aqoonsato mid ka mid a taqaano, sidiisina ha u dhaqmin. Tan labaadna, ha qaylqaylinin oo hadalka ha badinin. Waxaa laga yaabaa haddaad qayliso, maxaa laga haystay ama sugaysa in marka dambe madaxa lagugu dhufto. Hadda dhowaanahan, inkastoo ribood saxa aanan helin, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday qiso aad u xanuun badan. Meel duleedka Muqdisho oo lagu magacaabo Dayniile baa rag intay mooto soo kiristeen oo degmo kaloo Kaaraan la yidhaahdo ka soo kiristeen baa waxay kula heshiiyeen Dayniile inuu geeyo xilli habeena. Markay meeshii tageen bay ninkii midi la dhaceen oo dileen, halkiiba ku dileen, mootadina way qaateen. Subaxdii markii lasoo baxay baa meydkii la arko meeshii yaalla. Markii meydkii la tix raacay oo la garan waayey dee wax ku dhacay, dabcan waa la aqoonsaday markii dambe qofkan marxuumka, laakiin cidda dishay iyo waxa ku dhacay toona la garan maayo. Muddo kadib marka lagu daba jiro waxaa la ogaaday telefoonkiisii bal in la baaro oo la yidhahdo qofkan qofkii ugu dambeeya soo wacay xogihiisii. Markii la dabagalay, lambarkii ugu dambeeya soo wacay baa la ogaaday. Marka lambarkii baa la dabagalay, waa qof dumar ah. Ayadii markii la wacay marka waxaa lagu yidhi, booliisku ay la hadleen, ninkan qofkii ugu dambeeya uu la xiriira adigu ahaa, sheeg waxa ku dhaca sheeg. Waa loo indha gududiyey dabcan oo kafay baa la cabsiyey, kadibna way sheegtay. Waxay sheegtay ayadu inay wacday, meesha ku ballamisay, nimankan ay usoo dirtay. Waxaa la ogaaday marka ninkan iyo gabadhan inay hore isku qabi jireen labadoodu, isaga iyo gabadhan hore isku qabi jireen, kadibna godob ay u haysay, nimankan ay ku dalbatay, midiba waxaa loogu dilay si xun oo waxshinimo ah. Nimankii marka sheegtay, marka nimankii oo mootadii meel ku xaraystay oo guri isaga jira baa laga soo saaray. Hadda systemkoodu wuu socdaa iyo maxkamadoodu way socotaa, laakiin waxaan isku daynay tafaasiisoo dhammaystiran iyo gabadhan iyo ninkan iyo markay isguursadeen iyo khilaafkooda iyo waxa Soomaali waa iska og tahay oo qof waliba wuxuu diidayaa inuu xogta sax ku wariyo, laakiin dabcan markii maxkamaddii waxa soo dhammaadeen baa faahfaahintoo dhammaystiran la heli doona. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaan isla soo gaarnay, adigoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, jimco wanaagsan, salliga nabiga aanu badino, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, laygta la dhac saaxiib yaal u badiya. Anoo yar xiiqsan oo soo daalay maanta ayaan duubayaa.
Waan kasoo gaarsiinaya. Weliba waxaan rabaa xilli fiican inaan idiin soo geliyo. Intiina soo jeeda ma baaqanayo, waxba igama baaqdaan aniga, walaa tacsina wax igama baaqdaan, walaa ma garanaysa aroos iyo howlo kalena wax igama baaqdaan. Aadinkana saasaa la rabaa inaad ila shaqaysan, saaxiibyaal. Allah idin karaamay, saaxiibyaal. Intiinu muuqaal kalo caynkana kale ku kulmi doono, waan ka cudur daaranayaa commentiskii, laakiin reply baan kasoo gelaya. Waa ballan, sidii hore aan ku wadaynaa, waan akhrin doonaa, laakiin maanta cimaamada igu tuura. Intaynu dib dambe u kulmi doono, waa inay keeniyara oo idin leh sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Adduunka cisiyo karaama ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.